Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shirka golaha wadatashi qaranka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada dalka qaarkood oo kasoo horjeestay. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saaray shirka lagu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saarta howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaabanayo gudaha Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo duqeymo culus ka fulisay wadanka Lubnaan. Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. U diyaar garooba markana qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duurnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalladan ayaana si gaara waxa ay kaga dhaceen deegaanka lagu magacaabo Qayacad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana sidoo kale halkaasi ku wada dagaalamay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Dagaalkaas ayaana sidoo kale khasaare xoogan waxaa lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, siday sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka waa berigii hore waxay ka ruqaansadeen deegaanka Dhaghayo oo u dhow Qayacad oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana halkaasi ay kula kulmeen dagaal markaasi kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab dagaalkaasi khasaare lagu gaarsiiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo amni xaqiijina waxay ka wadaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay markaasi ay howlgalkan ay ku xaqiijinayaan uu yahay mid markaasi amniga lagu xaqiijinayo. Saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen in dagaalkii ka dhacay deegaanka Qayacad iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada aysan wax khasaaraha kasoo gaarin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa ka soconayay howlgallo kala duwan oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka, halkaasoo markaasi ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kaleeto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyagana ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga Masagowa oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaanay halkaasi ay markaasi khasaare ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ayaa xilligaasi waxay sheegtay in Al-Shabaab laga dilay 59 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Shirka golaha wadatashi qaranka ayaa lagu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo looga hadlayay qodobo dhowr ah oo ay quseeyaan arrimaha doorashooyinka waddanka iyo sidoo kale amniga. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa ka qaybgalay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Horaantii shirkan ayaana sidoo kale waxaa goobjoog sidoo kale ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo markii dambe uu shirka uu isaga baxay. Dadaalo kala duwan ayaana sidoo kale lagu bixiyey sidii dib loogu celin lahaa shirka golaha wadatashiga qaranka, balse madaxweyne Axmed Madoobe waa uu ka biyadiiday inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka. Xalay ayaana warmurtiyeed laga soo saaray shirkan lagu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale qodobada ku jiray in markaasi muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, sidoo kalena dowladaha hoose doorashadoodu markaasi la aado bisha Juun ee sanadka 2025-ka. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay sheegtay intaasi kadib doorashada midda madaxtinimada in la aadi doono bisha Sebtembar, siday sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyagana warmurteed waxay ka soo saareen shirka golaha wadatashiga qaranka, iyagoona sidoo kale sheegay in arrimaha looga hadlay ay yihiin kuwa aanan markaasi dan u ahayn xaaladda waddanka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Warmurteedka ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in qodobada shirka looga hadlay oo ay ugu horreysay muddo kordhinta ay tahay mid sharci darraa, sidoo kalena ay ahayd in dowlad goboleedyada dalka ay aadaan doorashooyinkii ay caadiga u lahaayeen. Waxaana sidoo kale ay dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen inaanan la aadi karin doorasho qof iyo cod ah xilligana dalku u diyaarsaneyn, maadaama markaasi aanan la dejinin qorshe iyo sidoo kale nidaamkii. Jubbaland ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya si ka fiirsasho la-aanna ay go-aankani u gaartay, iyadoona sidoo kale ku baaqday in ay markaasi ka fiirsato go-aankii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka.
Dhinaca kalena, madaxda mucaaradka ayaa iyagana waxay warar ka soo saareen shirka lagu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaantood waxay siyaabo kala duwan uga hadleen shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoona sheegay in tallaabada markaasi Golaha Wadatashiga Qaranka ay qaadeen ay tahay mid dalka markaasi gelinaysa xaalad hubaanti siyaasadeed, xaalad hubaanti laan siyaasadeeda, taasi oo caqabad ku noqon karto xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Waxa ay sheegeen in ay ahayd in ay ka fiirsadaan madaxda dowlad goboleedyada wax kastoo markaasi baalmarsan shuruucda iyo sidoo kale xeerarka dalku yaalana ay tahay dhibaato horleh oo waddanka kusoo korortay. Waxa ay sheegeen in dastuurkii dalkan uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay, iyagoona sidoo kale ku baaqay in markaasi aana dib looga fiirsado go-aanada kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in wax kastoo aanan heshiis lagu wada ahayn, saamileyda siyaasadeed iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaarkood ay ka maqan yihiin, ay tahay mid waxba kama jiraanna, sidoo kalena arrimaha saameyn ku yeelan karto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ay tahay in arrimaha go-aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid markaasi dalka gelinaysa xaalad hubaanti la-aan siyaasadeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaabanayo dalka, kaasoo bisha November la qorsheeyey. Dowladda federaalk ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso go-aanka kasoo baxay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya, xilli lasoo gabagaboobay howlgalka UNSOM, kaasi oo soo bilowday sanadkii 2013-kii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay si aad ay usoo dhaweyneyso howlgalkan, ayaana sidoo kale Soomaaliya waxa uu ka caawin doonaa amniga, sar u qaadida dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee wadanka. Howlgalka UNSOM ayaana sidoo kale muddadii uu jiray Soomaaliya waxa uu markaasi uu ka sameeyey deganaan iyo sidoo kale arrimo kale oo uu kala shaqeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale qayb ka ahayd in markaasi dowlad goboleedyada dalka barnaamijyo dhowra laga hirgeliyey iyo sidoo kale howlgallada kale ee caawinaada iyo gurmadka bini-aadanimada, kaasi oo howlgalka UNSOM oo markaasi uu ka caawiyey. Dowladda federaalk ayaa waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaabanayo gudaha Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israel ayaa waxay duqeymo culus ay mar kale ay ka fulisay wadanka Lubnaan, iyadoona sidoo kale beegsatay goobo horleh oo ay ku sugnaayeen Xisbullah. Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay kaga jawaabayso madaafiic kaga timid dhinaca Israa'iil, iyadoona sidoo kale ay sheegtay in ay tahay duqeyntani mid ay kaga jawaabaysay duqeyn kaga imaatay dhinaca Xisbullah. Waxay sheegtay inay bartilmaameysatay fariisimo ay lahaayeen Xisbullah, iyadoona sidoo kale sheegtay inay khasaare ay gaarsiisay, sidoo kalena xubno sare oo ka tirsan madaxda Xisbullah lagu dilay. Hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa dhowaan duqeyn ka dhacday wadanka Lubnaan lagu dilay, waxaana sidoo kale hogaamiye kale dhowaan ay u doorteen Xisbullah inuu si kumeel gaar ah oo uu usii wado hogaanka kooxdani. Kooxdan ayaana sanadihii ugu dambeeyey waxay dagaal adag ay kula jirtay Israel. Dagaalka soo bilowday November 2023 ayaana sidoo kale waxa uu noqday mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhaca Bariga Dhexe. Israel ayaana waxay sheegtay in dagaaladaasi ay dhaqaalo badan ay ugu baxday. Tirada lacagta ugu baxday ayaana sidoo kale waxaa lagu qiyaasay lacag ku dhow 100 bilyan oo dollar, taasoo Israa'iil dhaqaalaheedii hoos u dhigtay. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ayaana loogu dilay howlgalladii gaarka ah, inkastoo duqeymaha dhinaca cirka ay had iyo jeer Israa'iil ay la bartilmaameysanaysay Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas ayaana ah kuwa markaasi sida adag ula dagaalamay Israa'iil. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.